Kii sane hadda ugu dambeeyey ee nabadda ballaaran ay ka hergasho deegaankaasi, Ilaahay baa mahadleh. Annagoo ka faa'iidaysanayno amnigaas iyo mataqaanaa ee nabadgelyada ka dhalatay deegaanka, yaa waxaan aragnaa oo inoo muuqdo oo annaga halkan aan uga sacabatumaynaa horumar ballaaran oo dhinac walba taabanaya oo deegaankaasi uu ku dhawaaqay, uu ku dhaqaaqay. Waanaan idinku bogaadinaynaa.
Populationka Soomaali oo Etoobiya ka imaado halka joogo ganacsiga ku sameeyo ma yar yahay. Dadka waa inay wax taraan waddanka ayaga ah. In badan waxaan ku xamanaa wax ma taraan gudaha.
Luuqadda lagala hadlaayo oo nationally oo loo aqaano waddankaas waa inaad dadkiinna bartaan, ininkoo iloobaynin af Soomaaliga. Waxaa way dawlad kastoo ka dhalato waddankiinna weligiinna la socdaa, u addeeca. Waa muhiim, waayo waxay ku baraysaa inaad dadka wax la qaybsato.
Maadaama dadku isku mid wada yihiin, soodimahan uu noo kala mataqaanaa isticmaalka uu noo kala soocay waxba muhiimad gooni ay sii leeyihiin ma leh, aanan ka ahayn maamulka iyo maamuuska iyo baasaboorka aanan ka ahayn.
Meelaan joogna walaalaan nahnay, xuduudaan leenahay. Haddii ayaga hor u kacaan, annagana hor u kacayna. Annaga haddaa hor u kacaan, ayagana hore u kacayn. Ambassador, I think, and the leader of the delegation from Region 5, I want to tell you welcome. Ambassador, welcome to Kenya. I'm sure in front of your office you'll see some footprints. We've been a friend of this embassy for some time. Soomaalida hadda halka iskugu imaaday, siduu Colow iyo Muxushuma uu dhahay, haddaan korumaan leeyahay. Meelaan joogna walaalaan nahnay, xuduudaan leenahay. Haddii ayaga hor u kacaan, annagana hor u kacayna. Annaga haddaa hor u kacaan, ayagana hore u kacayn. Marka waa idin soo dhawaynaynaa. Idinkana investmentkiina inta keena, annagana kayna xagga keena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdigeenna qaaliga ah oo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan uu hogaaminayo, waxaannu leenahay waddanka Kenya waa waddankiinnii labaad, ku soo dhowaada gacmo furan. Sidaad ogsoon tihiin, magaalada Nairobi ama Kenya guud ahaanba waa hoygii Soomaalida, hadday Soomaaliya ka imaadaan ama Jabuuti ama Itoobiya ama meel kastaba adduunka. Halkan ayaan aad iyo aad loogu soo dhoweeyaa, maadaama aa tashi u socoteen, wada tashi. Annaka haddaan nahay Soomaalida reer NFD oo Kenya joogo, waxyaala baan nii sheegaynaa oo muhiim nii ah. Kow, waddankaad degantihiin oo aad ka tirsan tihiin weligiinna ma arta adeeca oo ka mid noqda, waa kow. Midda labaad, luuqadda lagala hadlaayo oo nationally oo loo aqaano waddankaas waa inaad dadkiinna bartaan, ininkoo iloobaynin af Soomaaliga. Waxaa way dawlad kastoo ka dhalato waddankiinna weligiinna la socdaa, u addeeca. Waa muhiim, waayo waxay ku baraysaa inaad dadka wax la qaybsato. Aniga waa ku wareegay dawlad degaanka from Jigjiga ilaa Qalaafo, waa tegey. Kow ma ahay marti kamihi. Casho dhoweedna waxaan joogay Addis Ababa. Addis Ababa way dhismahaysaa, waa meel aad u nuurayso, waanada garanaysiin. Muxuu ahaa Ethiopian Airline adduunka meel kasta waa laga aqoonsaday. Waa dad wax shaqaysanaya, dadkaa wax ku darsada. Waxaan inagu bogaadinayaa wanaagga aad samayseen, nabadgelyada aad hagaajiseen. Nabadgelyadaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidaa aawadeed waxaan ku soo gebagabaynayaa soo dhowaada, gacmo furan, si walaalnimo ah oo tolnimo ah oo kalgaceel ah ayaan igu soo dhoweynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran maanta aan ku martiqaadayno ama aan ku soo dhoweynayno, aan iraade walaalaheen oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya uu horseedayo Nairobi.
Aad baan uga faraxsanahay inaan ka qayb qaato, sababta ay tahay labada waddan oo aan degannahay, Etoobiya iyo Kenya, waa laba waddanoo jiiraan ah, waa laba waddanoo isku dan ah. Wixii taabto Etoobiya ama regionkaaba soo inama taabtaan dadka naga Kenyaanka ah. Haddii ammaan laga helo, faa'iida inoo tahay Kenyaan markaan nahay, ilaa ganacsigii baa furmi, socodkii dadkii baa isku furmi, wax badanoo faa'iidaan gaaraynaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa ka qabsoomay, sida walaalkay Maxamed Cabdo uu u sheegayna, waa wax aad iyo aad u ballaaran muddada hadda uu tilmaamay. Runtii haddaanan la isxastaynin, xukuumadaha isa soo mare, weliba tan hadda jirto, ani waxaan aaminsanayn wax weyn ay ka beddesho regionka asaga ah. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxay inooga baahan yihiin inaan taageerno un, wax kaloona looga baahanya male, inaan taageerno. Maxaan ku taageeraynaa? Danteennaba ku jirta, maxaan u taageeraynin? Populationka Soomaali oo Etoobiya ka imaado halka joogo ganacsiga ku sameeyo ma yar yahay? Dadka waa inay wax taraan waddanka iyaga ah. In badan waxaan ku xamannaa wax ma taraan gudaha. Yaanan hadal lahaynine, raasimaalka qaarkii ha la geeyo, iskuulaadka waxa laga dhiso, madrasooyinka waxa laga dhiso, macaawino badan baa la heli karaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin delegationka vice presidentka uu horseedayo. Soona dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salaamay. Waxaan ku bilaabayaa qisadii Sheekh Shakuul iyo anigana kala qabsatay. Inbaa hadda ka hor baruur ku gubtay, baruurtana way caddahay. Marka isagoo mar dambe caano afuufaya la arkay, caano iska qabow. Marka wuxuu yidhi, hadda ka hor maa cad ku gubtay, yaysan igu dhicin mar labaad. Marka meeshan waa Afrika, nin walba jagadu haysto inuu xajisto unbaa muhiim ah. 5ta sanoon ku jirno meesha, 5ta sano nin walba uu ku jiro chairman ceelna ha noqotee, inaad ku adkaysataa la rabaa. Taas waa kaftan. Aada u mahadsantihiin ufuudda. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigu deegaanka waxay ugu dambeysay 2019kii. Kadib corona iyo wax baa naga soo dhexgalay, maysan ii suurtagelin inaan ku laabto, laakiin waan soo socdaa insha Allah. Goor dhow inaan iidin maalin jeclahay insha Allah. Marka ku soo dhowaada waddankan. Waayahan dambe dee wixii waa isku dhex milmeenba, lama kala yaqaano. Soomaalidu waa isku mid. Soomaaliya baa hadda le mataqaana East African Community baan kusoo biiri rabnaa, waan soo dhaweynaynaa iyadana. Etoobiya in nagu soo darsanto waan jecelnahay, si Soomaalidu hal meel ay laga maamulo insha Allah. Aad baan u jecelnahay wixiina Soomaali baynu nahay, soodin ma lihin, wax soodin oon lee kala leenahay ma leh. Marka ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Maadaama dadku isku mid wada yihiin, soodimahan uu noo kala mataqaanaa isticmaalka uu noo kala soocay waxba muhiimad gooni ay sii leeyihiin ma leh, aanan ka ahayn maamulka iyo maamuuska iyo baasaboorka aanan ka ahayn ma sii jirto. Dadku waa isku mid, waa isku hal, waa wada Soomaali. Soomaali hal noolaataan leenahay insha Allah. Marka hadalkayga waa un soo dhoweyn, intaa unbaa igala siman. Meel Wajeer la dhahan deputy governor ka ahay. Mar baan governor u tartamay 2017kii, ima suurtagelin. Hadda ku-xigeen baan ka ahay. Ku-xigeenkan aad ugu adkay hadda, mid kale mid Ilaahay gaarsiiyo. Marka aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee waddanka Ethiopia, Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxa kabineega dowladda deegaanka Xuseen Xaashi, safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya waddanka Kenya, dhammaan marti sharafka, mudanayaan iyo marooyin, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay oon ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ay dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Ethiopia kula kulmaysa jaaliyadeeda ka degan magaalada Nairobi. Waxaana rabaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka inaan ku soo dhoweeyo magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Walaalayaal, dhulkiinni baad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada adinka iyo dhammaan xubnaha wafdiga oo iiga muuqdaan rag badan oo aan asxaab nahay. Anigu taariikh dheer baan la leeyahay deegaankaas. 20kii sane ee ugu dambeeyey Meel aan isha ku hayay ahayd ama aan deganaa mararka qaarkood, waxaanan aada ugu riyaaqsanahay tallaabaqaadka xagga horumarka ah ee la qaaday 20-kaa sano oo ay ugu dambaysay dhowrkii sane hadda ugu dambeeyey ee nabadda ballaaran ay ka hergashay deegaankaasi. Ilaahay baa mahadleh. Annagoo ka faa'iidaysanayno amnigaas iyo mataqaanaa ee nabadgelyada ka dhalatay deegaanka, yaa waxaan aragnaa oo inoo muuqdo oo annaga halkan aan uga sacabatumaynaa horumar ballaaran oo dhinac walba taabanaya oo deegaankaasi uu ku dhawaaqay, uu ku dhaqaaqay. Waanaan idinku bogaadinaynaa. Nairobi waa magaaladiinnii, Kenya waa dhulkiinnii. Haddii aan nahay madaxda Soomaaliyeed ee waddankan Kenyana, mar walba waxaan garab idinkugu nahay inaan idinkala shaqayno arrimaha amniga iyo wax allaale iyo wixii kale oo iskaashi ah oo laba ummadood oo walaalo ah oo ku kala nool laba dal ka dhexayn karaya. Marka walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.